Waxaa hadda khadka telefoonka isagoo jooga degmada Og ku jira Luqmaan Yare oo isagu ah askari markaasi ciidamada Somaliland ka mid ah. Soo dhawow kuna soo dhawow Somnews, Luqmaan.
Walaal, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad, adnaa ku leeyahay soo dhawow.
Waayahay Luqmaanow, waxaa jirtay arrin social media markaasi lagu qaalaadhigayay oo ay inani jacayl kuu soo bandhigatay, sheegtayna inay nafteeda kuu hibaysay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta walaalkay, arrimahaasi way jiraan oo way soo gaadheen, balse aniga horta nin u jeeda guur amba ma yihi, sababtoo ah waad la socotiin teeroon calanka aan Garoowe ka taago ama Laascaanood mar labaad ka taago, horta guurkeygii waxay hamigeyga ma aha. Kolkaa way jiraan, inantaa waa lala soo xiriirsiiyey, balse inantii markii dambe waxay sheegtay inay maxay ahayday ay been tahay oo akoonyo kala fooga ay laga soo dhigay.
Waayahay, inantaas sideebad ula xidhiidhay?
Inantaa yaa ila soo xidhiidhay oo waa lala soo xiriirsiiyey, dad media ku jira ayaa idin soo xiriirsiiyey oo inanta waan wada hadalnay.
Waxaa jirta iyadana soo dhoweyn magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo aad tagtay, isla markaasi suurooga magaalada Burco inta dhakada ka fuushay calanka Somaliland adigoo luxaya. Bal ka waran arrimahaas iyo weliba soo dhoweyntaadii magaalada Burco.
Horta haa, waan imid Burco, si qurux badan baa laigu soo dhaweeyey, inkastoo aniga laba filaan oo aan meesha usoo doontay arrin yaroon ka dan lahaa ayaanu imid, balse maan ogeyn run ahaantii. Markii aan ogaaday dadkaygii oo isoo dhaweeyey, waxaan dareemay farxad run ahaantii iyo dhiirigelina ina aayaay, sababtoo ah waxaan ogaaday inay garab taagan yihiin dadkaygii iyo dalkaygu labadaba. Kolkaa Burco aad baa laigu soo dhaweeyey, aad iyo aadna waan u salaamayaa reer Burco meel kasta ay joogaan.
Waayey Luqmaan, waad la socotaayo duleedka magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay isla bishani imika. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in Luqmaan markaasi uu dhintay iyo war been abuura social media la soo geliyey. Arrimahaasi ka waran markaad maqashay?
Horta walaal, way jiraan arrimahaasi. Dagaal kasta oo dhacaaba nimankaasi waxay odhan jireen Luqmaan Yare waanu dilnay. Dagaalkii u dambeeyey la kala dhex maray aniga hubintana waxay lahaayeen waanu haynaa oo nolol baan ku haynaa, balse waxaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Gaala dilun baa dhintaa. Aniga nimankani xabadoodiina waxba iga qaadi waayey, habaarkoodiina waxba iga qaadi waayey, sixirkoodiina waxba iga qaadi waayey. Kolkaan waxaa aaminsan inuu Ilaahay inuu dili karo oo qof ilaahay dili karin. Kolkaan waxaa la iska leeyahay waa been abuur wey.
Waayey, imika waxaad ka warantaa aaladaadii TikTok iyo qaabkaad u wadid.
Horta aaladii TikToka hadee waxba ma soo duubo oo sidii hore kuma yihi, balse insha Allah dib baan usoo celin doonaa marka Laascaanood calanka ka taago amaan Garoowe duubo. Ayay furan tahay inaan TikTok soo gala. Hadda waxaan ahay nin halgan ku jira, hadafkii lahaa iyo kasoo midho dhalin doona, hadafkiisuna uu yahay inuu Garowe guriga daliil ku jiro aan calanka Somaliland ka taago.
Waaye Luqmaano, waad la socotay, waxaa jirta iyadana Facebookyo been ah oo magacaagu ku qoran yahay. Luqmaano, waxaa jirta Facebookyo ay magacaagu ku qoran yahay. Facebookyadaasi maadaa isticmaalaa?
May walaa, page aanu malihi, sidoo kale akoontiyana malihi, mid keliyaan lahaa kin hore uu ka baxay. Haddeer wax mediaan isticmaalo amba aan faraa kula jiraa ma jirto. Akoomada la samaysana oo waxaa jiri weya.
Fariintaada ugu dambaysa halkan aad kula wadaagaysid dhalinyarada iyo weliba shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacabka reer Somaliland waxaan la wadaagayaa dhammaantood, horta waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel walbaad joogto horta moraal haysta. Teeda kale labaad, waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan inan ka badan waynu gaaraynaa. Waxaana weligeed ba dhici jirtay, isma oran karo dee waa loola guulaystay, balse waxaan oran karaa waa qataar. Kolkaa dhalinyarada waxaan leeyahay dhammaantood meel walbay joogaan inuu fadhiga ka kaca dhan lahaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay madaxaad u saarantii dhammaantiin, waa idin jecelahay. Intaa nagu noolnahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noolyihiinna waxaad nagu noolaana.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Luqmaan Yare oo jooga markaasi degmada Oog uguna waramayay telefishinka Somnews khadka telefoonka. Aad baad u mahadsan tahay, Luqmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad adigaa mudan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.